Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waa mid noqon doona maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku dhoqeynta ay u jareen hay-adda booyinka qaranka. Dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Halgan. Jira xeebaha. Madaxweynaha dowladda Jabuuti oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale habeenimo wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaad dhegeysateen, markana waxaad kusoo dhawaataan ayagiyo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa halkan caawa warka idinkala socodsiinaya dhegeystayaal. Maanta waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Galcad oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, kaasi iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay heleen xog sheegaysa in kooxda Al-Shabaab ay afduub u geysteen saddex ruux oo ka tahay. Horjoogo ka tirsan ciidamada deegaanka uu Hiiraan Weyn la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay weli ku raad joogaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi.
Dagaalku wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Galcad. Waxaa lagu horhelay nimankan kooxdan gaxsada qawaarijiinta ay ku dad shacab u geysanaya afduub. Anigii waa xudur imiga anagoo ku dhaqaaqnay, shacabkii ku ahaa loo tegay, waa lagu bilaabay, waa la raacdeeyey, shacabkii waa laga soo furay, migii laga soo furay. Cid labaada keenno ah inay meesha dambeeto oo talisugu yaallo oo gacan ka dambayso. Waxaa ka daba tagnay halkii taliska kula bilowday. Nimankii ishii jab weyn ayaa ku gaaray, jabkoodii meydadkoodii badan ay ku fadhiyaan, halkii ku sugan yihiin, halkii hadda soo fadhinaa. Waxay ka bacdiina waxaa rajinayna meel ka saarno waa Galcad meel ka dambayso. Waa dad oo deegaanadan sacdinay waa kasoo kordhay waalidiinta. Maya, dadkii ma gaarsin dadkii, maadaama ay xabaddu meel filinayna markii ugu soo bilaabeen, dadkii xirnay oo shacabaa u xirnay waxba ma gaarsiin. Xaaladda deegaanka waa casiran tahay. Hadda anukaa joogno deegaanka Galcad, anukaa ku sugan, ayaka meel dambeeto oo deegaanka ka gelayso oo Galmel dhaho ayay taliskooda ku yaalaa, halkaas bay ku sugan yihiin. Meydadkooda badan ay jiiteen, meydadkii halkaa lagu gaarsiiyey waxoodii halkaas bay isku tageen. Galcad waxay udhexaysaa, waxay u dhowdahay, waxay hoos tagtaa deegaanka Halgan iyo degmada Halgan. Galcad waxay kasoo gaari karaa meeshii guri iyo beeriya baad baa ugu dhow, meel ka dambaysa kasoo gaari karaa ma jiro. Waxba khasaara nagama soo gaarin. Saddex caag baa ka galnay, afar ka weerarnay migii ay maqleen dadka shacab meesha ku halkii bii waxooda isku geysteen, meeshii bay ku jiraan hadda. Meeshiina insha Allah goordha waa la heli doonaa. Dagaalku adiga wuxuu socday ugu yaraan haddaa wixii been xag laga dhiga hal saac. Saddex qofood waa saddex qofood oo shacab bay u geysan rabeen, dhagartaas bay wareegayeen, dhagartoodii ka war helnay, kadibna waa u laabnay jilka u laabnay, waa raacday, midadkooda way diidan, taliska dambe la galeen, halkaas baa ka wahaynaa. Aad uga anaka gurmadyo badan baa afarta afka gurmadiyadii noo yimiday iyo anunkii ururkayna aan haynay, saasaan ugu rabnaaba halkaasaa.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gargaarka, maareynta iyo sidoo kale musiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu shaaciyey in wasaaradda ay si rasmi ah u jartay xiriirkii wada shaqeynta ee kala dhexeeyey hay-adda maareynta iyo musiib. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa ku eedeysay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma ku tagrifal gargaar loogu talagalay shacabka Hirshabeelle. Go-aankan waxa uu salka ku hayaa isfaham la-aan joogto ah, ku tagrifal gargaar loogu talagalay shacabka Hirshabeelle iyo hufnaan la-aan ka muuqata hab maamulkii gargaarka, gaar ahaan dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Moqokori ee la geeyey 4 kartoon oo daawo ah si aanan habbooneyn, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gargaarka, maareynta iyo sidoo kale musiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle.
Warkan ka soo baxay wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay hay'adda Sodma ay geysay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan dhowr kartoon oo ahaa gargaar dawo oo ay sheegeen inay ugu tala gashay ciidanka macawiisleyda, waxaana gargaarkaasi si weyn u dhaliilay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraan oo ku tilmaamay mid aanan u qalmin ciidanka macawiisleyda ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino waxa ay ka soo saareen khataraha ka jira xeebaha magaalada Muqdisho, sida uu ku warramay wariyaheenna Cabdiyare.
Agaasimaha guud ee kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee gobolka Banaadir, Mustaf Maxamed Macalin, ayaa warbaahinta waxa uga warramay digniin ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in digniintan ay ku socoto dadka dabaasha, waxaana uu sheegay in badda xilligan ay kacsan tahay islamarkaana looga baahan yahay dadweynaha in ay muujiyaan taxadir dheeraad ah. Waa kan agaasimaha oo arrimaha ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan gudoomiyaha dalladda Dankulmis, Mudane Aweys Maki, iyo agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo agaasima ku-xigeenka intaba, dhammaan maamul gobolka Banaadir waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan soo booqanay xeebta Liido. Sidaan la soconno, shalay ilaa maantay ilaa usbuucan waxaa soo baxayay warbixino sheegaya in uu jiro khasaaro ka dhashay xeebta Liido iyo xeebaha ku xeeraysan gobolka Banaadir, taasoo keentay inay maaragtay carruur badan ay ku dhintaan, isla markaana kacsanaan badda ay jirto. Sidaa daraaddeed waxay noo soo gudbiyeen iskaashatooyinka maamul gobolka Banaadir in ilaa hadda khasaaro shan carruura ay ku dhinteen labadii maalmood oo lasoo dhaafay, taasina ay u tahay asal baddoo kacsan iyo dabaysha awgeed oo jirta. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa ka maamul gobol Banaadir ahaan inaan u digno dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, khaasatan dadka usoo dalxiis taga ama u yimaada xeebta Liido, sidoo kale dadka ka shaqaysata xeebaha oo kalluumaystada loo yaqaano, inaysan meelo fog aadin, inay doomanka isticmaalayaan ay aad ugu taxadaraan si loo yareeyo khasaaraha. Isla markaasna waxaan rabnaa wacyiga dadka xilliga dabaasha u imaanaya badda inay aad u ogaadaan. Waxaan rabnaa ka maamul gobol Banaadir ahaan inaan ka digno carruurta yararka ah ee soo aada badda in laga ilaaliyo, waalidiinta iyo degmooyinka ku teesan xeebahana ay arrintaas aad u ilaaliyaan si loo yareeyo khasaaraha ka imaan kara badda. Marka waxaan rabnaa inaan ka tacsiino guud ahaan shantii carruureeda ee ku dhimatay. Ilaahay sabir iyo imaan ha naga siiyo, waalidiintoodana waxaan leenahay bedel khayr qayb Allaha siiyo. Waxaan rabnaa dhammaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay ka digtoonaadaan isticmaalka xeebta, annagoo dareemayna in jawiga badda iyo shanqarta iyo hirka uu aad u kacsan yahay, taasna ay sababi karto in dad badan ay ku khasaaroobaan. Marka waxaan rabaa in arrintaas aad loo yareeyo. Ka gobol Banaadir ahaana waxaan samayn doonaa wacyigelin joogto ah iyo ficillo looga hortagaya arrintaas haddii la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha iyo dadaalada ay wadaan hawshaas haddii la yidhaahdo. Annagana waxaan ku garab gelaynaa. Aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si adag u dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona ku eedeeyey inay mashaariicda maalgelineed ee ay ka wada Afrika ay u adeegsanayso sidii ay saameyn militari ugu yeelan lahayd gobolka. Waraysi uu siiyey raadiyo lagu magacaabo Faransa International ayuu madaxweyne Geelle waxa uu ku sheegay in olole dhaqaalo uu Imaaraadka ku bixiyo ku dhowaad 110 milyan waa bilyan oo dollar uu dhab ahaantii yahay qorshe istaraatiiji ah oo lagu doonayo in lagu ballaariyo joogitaankiisa militari ee Afrika, islamarkaana loo ekeysiiyo inuu sameynayo horumarin dhaqaale. Imaaraadku waxa uu si weyn u wiiqayaa xasiloonida gobolka, ayuu yiri Geelle. Maahan keliya maalgelin dhaqaale, waxa ay si toos ah ula xiriirtaa amaba ula xiriirtaa waa dana militari oo halis gelinayo madax banaanida iyo sidoo kale xasiloonida wadamada Afrika, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Jabuuti ay horey u diiday codsi Imaaraadka uu ku doonayay in saldhig militari laga siiyo dhulkeeda, kadib markii loo diidayna uu Imaaraadku u weecday dalal deris la ah, isagoona raadinaya meelo istaraatiiji ah oo marin u ah badda cas. Maalgelinta lagu lifaaqayo damaca waa damac militari oo ay sameeyaan dalal shisheeye waxay khatar ku tahay nabadda gobolka, ayuu yiri. Waa inaan si taxadir leh u eegnaa iskaashiyada noocan ah si aanan u lumin madax bannaanideena, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Imaaraadka weli kama aysan jawaabin eedeymaha madaxweynaha Jabuuti, hase yeeshee mas-uuliyiinta Imaaraadku waxay horey u difaaceen maalgelintooda Afrika, iyagoona ku andacooday inay tahay mid lagu taageerayo kobaca dhaqaale iyo sidoo kale amniga gobolka. Hadalka madaxweynaha Jabuuti waxa uu imaanayaa xilli wadamada Khaliijku ay si gaar ah indhaha ugu hayaan maalgashiga Afrika, islamarkaana Imaaraadku ay si gaar ah loogu eedeeyey in uu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyo nabaddiid ah oo bal markaasi hagardaamo u geysanayo dowladaha qaarkood, sida kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan.
Jabuuti iyo Imaaraadka ayaa sanado ka hor isku dhacay kadib markii ay isku fahmi waayeen maalgelinta ay shirkadda DP World ay ka sameynayso mid ka mid ah dekedaha Jabuuti, iyadoo markii dambe Imaaraadku uu u wareegay Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo ay ka sameeyeen maalgashiyo. Ehelada ciyaaryahan maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona ka tacsiyeeyey geerida wiilkooda, islamarkaana ka hadlay sababtii loo dilay iyo sidoo kale sidii loo dilay. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramay.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu dilay Cabdilfataax Carab oo ka mid ahaa bahda ciyaaraha ee sida weyn looga yaqaanay dalka, gaar ahaan dhalinyarada isboortiska, waxaana uu ahaa ciyaaryahan marar kala duwan iyo xaalado kala duwan kusoo matalay xulka qaranka ee Soomaaliya. Cabdilfataax Carab waxa uu sidoo kale usoo ciyaaray qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Soomaaliya, waxaana ka mid ah kooxda MCC ama Ex Banaadir, Telesom iyo sidoo kale kooxda Saxafi. Cabdilfataax ayaa waxaa la sheegay inuu ku baxay gacanta nin ilaalo ka ahaa mid ka mid ah dhismooyinka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdilfataax waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ku nool xaafadda Buulixubi ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana geeridiisa maanta ay noqotay mid si weyn baraha bulshada la iskula dhex marayay. Xubno ka mid ah ehelka marxuumka ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo faahfaahin ka bixiyay dilka qaabka uu u dhacay.
Walaashay oo aniga iga weyn, marka anaana soo koriyey, sidaa darteed anoo iska jiifa ayaa lay sheegay in oo xabad ay ku dhacday. Markaan soo dhaqaaqnayna meydu ahaa la leeyahay. Nin askarigaana ku dhuftaa la yidhi xabadda, ninkiina waa la hayaa, saldhigga Hodol ku xiray aa la saacaddan la joogana.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, markana waxaad kusoo dhawaataan qodobka dibadda ugu doorka roon. Madaxweynaha Eritrea ayaa si kulul u dhaleeceeyey dowladda Itoobiya khudbad uu ka jeediyey sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay xornimada dalka Eritrea. Dagaalka ay quwadaha shisheeye ay taageerayaashooda u adeegsanayaan oo ay ku qaadaan shacabka Itoobiya 5tii sano ee lasoo dhaafay waxay muujinaysaa sida ay quus ugu taagan yihiin, ayuu madaxweynaha Eritrea ku sheegay khudbad uu ka jeediyey garoon ay dad bal markaasi soo buux dhaafiyeen, iyagoona khudbadaasi lagu sii daayay amaba laga sii daayay warbaahinta qaranka ee dalkaasi. Waxaa xusid mudan in ciidamada Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii uu dhiiga badani ku daatay ee Tigrayga. Madaxweynuhu ma uusan xusin magacyada ciidamada shisheeye uu khudbadiisa ku sheegay. Eritrea ayaa 2 sano ka hor ka qayb gashay dagaalkii Tigree iyadoo la safatay ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana la ogyahay in xiriirka dowladda Itoobiya iyo Eritrea uu xumaaday markii uu dagaalka dhammaaday. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga eg wararkii habeennimo oo aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn muddadii uu hawada ku jiray. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Maxamed Baryare Xaamuud ayaana dhanka farsamada inoo fadhiyey. Tan iyo mar kale dhegeystayaal, intaynu ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.